Waa nin ka soo bixi kara hawsha loo igmaday. Annaguna haddaan nahay odayaashiisii aad baan u soo dhoweynaynaa, waanad ku mahadsan tahay, madaxweyne.
Jiifa caaqilka guud ee beelaha reer Maxamed Barkhad Xaaji Lacagdoon, cuqaasha, salaadiinta, odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha kasoo jeeda wasiirka cusub ee madaxweyne Biixi u magacaabay wasaaradda qorsheynta qaranka Axmed Aadan Buuxane ayaa kulan ay maanta Gebile ku yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey magacaabista Doctor Axmed Buuxane, oo ay sheegeen inuu madaxweynuhu asiibay oo uu yahay wasiir miisaan culus ku leh gobolada galbeedka iyo guud ahaanba Somaliland, ahna bay yidhaahdeen aqoon-yahan u qalma jagadaasi iyo meel kasii sarraysaba.
Waxaan hambalyeynaynaa marka koowaad isku shaandhayntii uu sameeyey shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee cusub, Doctor Axmed Aadan Buuxane. Waa dhakhtar, waa samafale Axmed Aadan Buuxane. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad asiibtay, waa waqtigii loo baahnaa, waa waqtigii doorashada. Waa nin ka soo bixi kara hawsha loo igmaday. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wasiir Axmed Aadan Buuxane. Waa wasiir, waa dhakhtar, waa sheekh, waa samafale intaba. Madaxweyne, maanta waad ku asiibtay magacaabista aad u magacowday Doctor Axmed Aadan Buuxane. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Annaguna haddaan nahay odayaashiisii aad baan u soo dhoweynaynaa, waanad ku mahadsan tahay, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasiirkii horeed xilka ka qaaday, Wasiir Cumar Cabdilaahi Bede, nin fiican oo edaab badan oo akhlaaq badan buu ahaa. Isagana beddel khayr qaba Allah ka siiyo.
Kolley labada inan ee aanu taageerayna waa midna sii sagootayno, midna taageerayna, waa Cumar iyo Axmed Buuxani. Cumar waxaan leenahay, walaal, wixii hawsha aad qabatay ee aad dalka u qabatay iyo dadkaba, guushaasi iyo wixii aad qabatay waa hambalyaan ku leenahay. Waxa weeye ninkuna calafkiisuu joogaa, waxa weeye meel khayr qabtay Ilaahay ku geeyo, waana ku sagootaynaa. Waxaan soo dhawaynaynaa doctor brofeser ahna aqoon-yahan Axmed Buuxani, oo ahaa nin docteera oo qaaliya oo odaya oo booskaa buuxin kara. Runtii waxaan leenahay, Ilaahay xilka maanta lagu magacaabay Ilaahay kugu asturo, waana nin kugu garab taagannahay. Annagoo ka hadlayna cuqaashii iyo salaadiintii iyo jiifafkii Gabileya ee gobollada galbeedka oo dhan iskugu nimidna maanta Gabiley, waan kugu taageersannahay.
Waxaan sabooteynaa adeerkay Cumar Cali Cabdilaahi oo in badan soo shaqeeyey oo wax badan soo qabtay. Waxaana soo dhoweynaynaa Brofeser Buuxane. Buuxane waa nin culimaa. Ilaahay baa aayaddiisa Qur'aana ku yidhi: "Innamaa yakhsha allaahu min cibaadi culamaa." Waxa saaxiib ku ahayn culinimada. Cumarna dee adeerbaan ahaa tolnimada. Markaa waxaan leeyahay, Buuxana wuxuu Cumar qabtay wuu qabtay. Wixii hadhanna haddaan nahay beelaha gobolka Gabiley adaankaa sugaynaa. Kolley waxaan ku fadhinaanaa waa harag sagaaro, harag sagaarana iiga kac mooyaane iiga durgumale. Madaxweynahana wuu ku mahadsan yahay kursiga uu iskugu kaayo bedelayna, aad buu ugu mahadsan yahay.
Wasiirka qorsheynta cusubeed madaxweyne noo magacowday, Doctor Axmed Aadan Buuxane, aad baad ugu mahadsan tahay. Doctor Axmed Aadan Buuxane waa nin samafala ah, dalkan iyo dadkanba waxna uu qaban karaa, in badanna dalka joogay oo horena waxyaabo badan u qabtay. Suuqaa u aheen waa guddidii u sarraysay ku jirtay buu ka mid ahaa. Waxqabado badan uu dalka ka sameeyeyna ay jirto, waana nin hawshaa aad u igmatay kana soo bixi kara. Doctor Buuxanena waxaan leenahay hambalyo, waananu ku garab taagannahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka cusub, Doctor Buuxane, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Biixi Cabdi soo magacaabay. Waxaanan sii sabootiyeynaa wasiirkii ka horreeyey, Wasiir Cumar, oo xilkaa hayay, waxqabadkiisiina waa la ogaa. Wasiirka cusubna waa inta iyo inka badan inuu qabtaan insha Allahu rajaynaynaa.
Buuxanana waxaan leenahay, madaxweynuhu maadaama uu magacaabay, dee shaqooyin badan baa ku yaaleen, dee waanu ku baahnay. Gobolka Gabileyna waa aad bay kugu baahan yihiin dee asxaabta joogtay, odayaashuba.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.